Asalaamu calaykum asxaabteeda sharafta leh. Caawa waxaan idiin wadaa suxuur caafimaad leh insha Allah iyo cabitaan maasha Allah aada u macaan, aadna u qurux badan, caafimaadna leh insha Allah. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena insha Allah. Haddana daawasho wacan wixii aan ka sameynayo. Welcome, soo dhawaada. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, waa idin salaamay dhammaantiina oo meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat insha Allah. Caawa waxaan wadaa suxuur caafimaad leh ama healthy suxuur insha Allah. Sidaa iila socda. Suxuurta waxaan ka sameysan doonaa boorashkan insha Allah. Waa oatmeal ama booraj, hadba sidaa u garanaysid insha Allah. Baakada ayuu ku jiraa boorashka aan isticmaalayo, Rabbi hadduu qadaro. Sidoo kale milkshake oo cabitaan ahna waan sameysan doonaa, Rabbi hadduu qadaro. Digsigan ayaan ku karin doonaa boorashka. Sidaa iila socda. Wax yar ayaan karinayaa biidnillaah, 2 minute ama 3 minute insha Allah. After 3 minute waan kasoo qaadeynaa, Rabbi hadduu qadaro. Sidaa iila socda. Haddana halkan ayaan ku shuban doonaa inta aan karinayo ama qiyaasta aan karin doono biidnillaah. Wax badan ma karinayo. Sidaa iila socda asxaabteeda sharafta leh. Asxaabteeda sharafta leh, boorashkii ayaan haddana ku shubay digsiga maasha Allah, in qiyaas ah, mana badinin aadna uma yareynin. Soo marka adiga inta aad sameysanaysid adiga ayaa garanaya qiyaasta familigaaga insha Allah. Sidaa iila socda. Waxaan ku darayaa caanihii haddana insha Allah. Bismillah, dabka ayaan yaro saarayaa. 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo ayaan karin doonaa insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, qofkii rabo waa uu shiidi karaa boorashka haddii aad nacaysid taagtaagnidiisa ama waaweyninkiisa insha Allah. Waad shiidi kartaa, makiinada ayaad ku shiideysaa, Rabbi hadduu qadaro. Haddii kalena sidan ayaaba u karsanaysaa, wax dhib ah ma jiraan insha Allah. Haddana dabka ayaan saarayaa biidnillaah. Sidaa iila socda asxaabteeda sharafta leh. Ayaan soo saaray maasha Allah. In yaroo sonkor ayaan ku darayaa asxaabteeda sharafta leh. Malab haddii aad haysatid adigu waad ku darsan kartaa insha Allah. Aniga laakiin hadda malab waa uu iga dhammaaday, iima yaalo. Soo marka wax yar oo sonkor ah ayaan ku darayaa biidnillaah, wax yar oo aan badnayn insha Allah. Qaandada mugeeda, qaandada cuntada oo kale mugeeda insha Allah. Sidaa iila socda asxaabteeda sharafta leh. Sidoo kale waxaan ku darayaa wax yar oo qolfo ah insha Allah, cinnamon. Aad ayuu u fiican yahay qolfaha maasha Allah iyo filfisha. Aniga laakiin hadda qolfo oo keliya ayaan isticmaalayaa insha Allah. Sidaa iila socda asxaabteeda sharafta leh. 3 minute kadib waan ka dejinaynaa biidnillaah. Asxaabteyda, it's ready. Hadda waan ka dejinaynaa insha Allah, waa diyaar. Inuu saa-id u bislaado looma baahno, isaga ayaaba iska bisil insha Allah. Haddii aad rabtid xitaa ma karinaysid, caanaha ayaad ku darsanaysaa iyo chia seed insha Allah. Sida ayaa ku cabaysaa ama aad ku cunaysaa biidnillaah. Hadduu kaa adkaado wax yar caano ayaad ku daraysaa. Kasoo dejiyey boorashkeeni insha Allah. Waxaan haddana shiidi doonaa ama aan diyaarin doonaa cabitaankii oo ahaa milkshake insha Allah. Sidaa iila socda asxaabteeda sharafta leh. Asxaabteeda sharafta leh, haddana waxaan diyaarsanaynaa milkshake insha Allah. Caanihii ayaan ku shubay blenderka insha Allah. Timir yar ayaan ku darsanaynaa biidnillaah. Bismillaah.
Waxaan kaloo ku darayaa drinking chocolate insha Allah. Hal qaando ayaan ku dareynaa biidnillaah, sidaa iila socda. Waxaan kaloo ku darayaa in yar oo kakao ah oo aan badnayn, qaandada haafkeeda insha Allah. Inaan ku badiyo ma rabo, waayo isaga iyo kan kale waxba isma dhaamaan. So marka haddana waxaan ku darayaa coconut cream insha Allah. Bismillah. Wax sonkor ah kuma daraayo insha Allah. Haddana waan shiideynaa biidnillaah. Bismillah. Teeda sharafta leh, ice cream ayaan ka iloobay, ice cream yar ayaan ku darsanaynaa biidnillaah. Waa vanilla iyo strawberry. Bismillah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda sharafta leh, suxuurteeni yareed sidaa ayay kusoo baxday. Waad aragtaan quruxdeeda, caafimaadkeeda iyo macaankeeda, maasha Allah. Halkan waxaan kusoo diyaariyey waa ii sheeg boorashkii. Waxaan dusha kasoo saaranay strawberry iyo moos iyo timir, maasha Allah. Milkshake-geeniina sidaa ayuu kusoo baxay quruxda badan, macaankiisa waad yaabaysaa ayaan ku dhahay, maasha Allah. Waa wax yaroo healthy food ah insha Allah. I hope inaad ka hesheen asxaabteeda sharafta leh oo aad yacni Ramadaanka ku dadaali doontaan cuntooyinka caafimaadka leh insha Allah iyo cabitaanada, Rabbi hadduu qadaro insha Allah. Haddii aad cabtid intan ama yacni aad ku suxuuratid, ma oomeysid, baahina kuma qabanayso maalintii oo dhan insha Allah. Adkeysi ayaa yeelanaysaa, yacni wax walba oo markaa shaqo ah adkeysi ayaad u yeelanaysaa, Rabbi hadduu qadaro insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, haddii aad ka hesheen, please subscribe noogu qabo channelka. Haddaa hore noola sii joogtayna, comment iyo share biidnillaah, asxaabtaadana la wadaag. Waxaan idin leeyahay intaa mar kale kulmeyna insha Allah, waxaan idinkaga tagayaa Ramadaan mubaarig insha Allah. Ilaahay cibaadada hanaga aqbalo, soonka iyo salaada, dembi dhaafna hayna siiyo insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, fi amaan illah.